Haddii aan nahay dadka Muqdisho ku nool, waxa noo hadlay waxaa ka jiro xildhibaanadan.
Dadka Muqdisho keligeed canshuur lagama qaadi karo.
Ani war aan fahmi kara ma ahan. Nin gaari gacan wado, nin xamaali ah, nin dhismo ka yimid oo $3 soo helay, canshuuraa lagaa goynayaa meel ay ku taalla ani weli ma arkin.
Xildhibaanadan aad u jeedo, haddowla ay kuu samadiidin, gebi ahaan waxay ka soo horjeesteen waxyaabihii ahaa ay dowladda soo rogta canshuurta oo la dhahayo qof kasta EVC-giisa ayaa la baaranaya. Dhammaan saddexda xildhibaan iyo xildhibaano ka badan ayaa ka hadlay, laakiin waxaan la yaabanahay xildhibaano badan oo magac leh oo bulshada dhexdeeda saameyn ku leh oo dowladda saameyn ku leh ayaa ka aamusay. Shacabkii ay matalayeen, haddowla ay kuu samadiidin, dhibaatada wax iyo wax lagu soo rogaayo miyaysan ayakoo arag, mise qorshe kale ayay damacsan yihiinoo jeebabkooda ayaa loo buuxiyey, mise waxyaabo kalaa jiro? Soo dhawaada, waa mahadsantii. Muuqaalka la sheergarayo, bal fiirkaaga la wadaag.